Wadayaal meel kastoo dacalada dunida naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii suugaanta iyo sifaha qosolka oo alaaba idinka yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Shabcaan Cabdiraxmaan. Sidaynu toddobaadkii hore sheegnay daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa dhankii sifaha qosolka. Dadweynaha magaalada Burco ayaynu la wadaagi doonaa halxidhaalayaal kala duwan. Nala daawada halxidhaalaha toddobaadkan iyo dadweynaha magaalada Burco. Qofkii koobaad ee halxidhaalaha toddobaadkan ka qayb qaadanayay ayaa ila taagan. Waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka.
Waad mahadsantay walaalo.
Su-aasha u horeysan ku weydiinaya, waxaad sheegtaa cadka geela ku yaala ee bisil.
Cadka geela ku yaallaa bisil, Haddaanu ahayn beerka geela wax ku sii dhex jira, anigu ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Maad garan, laakiin waad isku dayday. Walaal, su'aal halxidhaalaha oo dhaqana ayaan ku weydiinayaa. Marka hore magacaaga walaal?
Asad Salawaan Jaamac.
Asada, waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka. Su-aasheenna maanta waxa ay tahay, waxaad sheegtaa shay haddii hashu ay afka ku hayso aanay godlan.
Shay
Haddii hashu ay afka ku hayso aanay godlan.
Shay hadday afka ku hayso ayaan hashu gudlan. Wallaahi su-aashaas way igu adagtay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka iyo Kalsan TV.
Waa dhawaay.
Waxaad noo sheegtaa adeero, su'aal halxidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxa orgigu qaado ee aanu awrku qaadin.
Waxa orgigu qaado ee aanu awrku qaadin. Orgiga miyaa la raaba? Waa geesaadee.
Aad baad u mahadsan. Waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka. Magacaaga walaal?
Ayaan Yusuf.
Ayaana, waxaad sheegtaa cad bisil oo geela ku yaala, mataqaanaa halxidhaalaha?
Cad bisoo geela ku yaala? Maya.
Mahadsantahay. Magacaaga walaal?
Cabdisamed baa la idhaa walaalo.
Cabdisamed oo su'aal halxidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa shayga hadday hashu afka ku hayso aanay godlan.
Shayga hadday hashu afka ku hayso aanay goglan. Waa qalax.
Waad mahadsantahay, kamaad jawaabin. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii suugaanta iyo sifaha qosolka. Xalxidhalayaashii toddobaadkan ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Walaa, waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka. Magacaaga?
Magacayga markaan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan oo su'aal halxidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxa haddii hashu afka ku hayso aanay godlan.
Hash. Hashu hee.
Waxaad sheegtaa waxa haddaanay hashu afka ku hayso aanay godlan. Aad baad mahadsantahay. Barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka iyo Kalsan TV, su'aal halxidhaalaha baan ku weydiinaya walaal, adoo magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiin Axmed Maxamed.
Cabdixakiino, waxaad sheegtaa shayga hadday afka hashu afka ku hayso aanay godlan.
Kollen nin reerahowdaan hayo, waxaan si inaan su-aasha ka baxayaan u arkayaa. Beriga hore reerahaygu geel bay dhaqan jireen, laakiin berigi dadka Carabta laga keenay baan ahay. Haddaan su-aasha markuu shayga hashu afka ku haysto haddaan israadaa qiyaas, horta waa la xidhaala wacan. Dar waxaan see marka odaygeeda la joogo oo awrku soo dooyo ayay hawsha deeba garanaysa.
Aad baad mahadsantahay, kamaad jawaabin. Magacaaga walaal? Waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV.
Waa mahadsantahay. Waa magacayga Cabdiqani Ismaaciil Maxamed Xasan.
Cabdiqani iyo su'aal xidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxa hadday hashu afka ku hayso aanay godlanba.
Waa imaynayaa bahalka caws.
Waa mahadsantahay, kamaad jawaabin, laakiin waad ku mahadsantahay isku daygaaga. Walaal, waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka suugaanta iyo sifaha qosolka iyo Kalsan TV.
Aad baan ugu dheew walaal, waad mahadsantahay boqolkiiba.
Su'aal xilxidhaalaha oo dhaqan aan ku weydiinayaa. Horta marka hore magacaaga?
Maxamed Maxamuud baa dhaa.
Maxamedo, waxaad sheegtaa waxa orgigu qaado ee aanu awrku qaadin.
Waxa weeye waa kamniyaha.
Aad baad mahadsantahay, waad ku guulaysatay. Waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka Kalsan TV iyo su'aalaha iyo halxidhaalayaasha. Magacaaga?
Ciise Jaamac.
Ciise, su'aal xilxidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxa hadday hashu afka ku hayso aanay godlan.
Waa geedaha.
Waad isku dayday, laakiin kamaad jawaabin. Laakiin kamaad jawaabin.
Hashu hadday daaqdo ma godlato, waa hal diidan sidaa wey.
Waa mahadsantaada. Waan kugu soo dhawaynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena su'aalaha. Magacaaga walaal?
Waa mahadsantahay walaal. Waxa weeye Maxamed Salaam baa la yidhaahdaa.
Maxamed, waxaad sheegtaa hal xidhaalaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxa orgigu qaado ee aanu awrku qaadin.
Orgigu qaado awrku qaadin. Waxaanu garanayo.
Waa mahadsan. Waan kugu soo dhawaynayaa hooyo barnaamijkeena suugaanta iyo sifaa qosolka iyo Kalsan TV. Magacaaga hooyo?
Caashe Xuseen Iidle.
Caashay, su'aal hidiya dhaqanaan ku weydiinayaa oo ah hal xidhaale. Waxaad sheegtaa waxa hadday hashu afka ku hayso aanay godlan.
Waxay hashu ay afka ku hayso Waa daaqa.
aanay godlanba. Waa mahadsan tahay, kamaad jawaabin. Walaa, waan kugu soo dhaweynayaa Kalsan TV iyo barnaamijkeena su'aalaha iyo Kalsan TV.
Walaalan ku soo dhawaan, ku dhawaan.
Walaal, magacaaga?
Yaasiin Maxamed Salaam.
Yaasiina, waxaad sheegtaa cadka bisil ee geela ku dhex yaalla.
Waa kuriska.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa waxa haddii hashu afka ku hayso aanay godlanba.
Waxa hashu hadday afka ku hayso aanay godlani, kolley waxaan filayaa waa lafta wey, oo geelu saad ogsoonahay wuxuu daaqa, wuxuu cunaa lafaha. Awrkoo laga reebo markuu ilaa 12 jir gaadho aan cunin. Markaa hashu daankay dhigataa lafta, markaa ma godlato intuu afka ugu jiro. Kolley su-aasha saasaan kaga jawaabi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan Cabdiraxmaan Qalab. Waa kugu soo dhaweynaya, adeer, barnaamijkeena suugaanta iyo sifaa qosolka iyo Kalsan TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Barre Jaamac Cabdi, waan dhuwe.
Warra, su'aal hal xidhaalaha baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxa orgigu qaado ee aanu awrku qaadin.
Waa kabniyaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barre ayaa ku guulaystay inuu ka jawaabo halxidhaalaha toddobaadkan. Mid ka mid ah hal abuurada ugu caansan gobolka Togdheer, ahna majaajilaystayaasha gobolka Togdheer, ayaan kula kulmay magaalada Burco. Waa abwaan Cabdiraxmaan Qalabjaan. Qalabjaan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijkeena suugaanta iyo sifaa qosolka.
Waan dhowey walaal, waan dhowey, aad baan u dhowey.
Waxaad sheegtaa waxa haddii hashu afka ku hayso aanay godlanba.
Waxa hashu hadday afka ku hayso aanay godlani, kolley waxaan filayaa waa lafta wey, oo geelu saad ogsoonahay wuxuu daaqa, wuxuu cunaa lafaha. Awrkoo laga reebo markuu ilaa 12 jir gaadho aan cunin. Markaa hashu daankay dhigataa lafta, markaa ma godlato intuu afka ugu jiro. Kolley su-aasha saasaan kaga jawaabi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan Cabdiraxmaan Qalabjaan. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkeena suugaanta iyo sifaha qosolka toddobaadkan, maadaama aan si kadiisa maanta ku kulannay, Cabdiraxmaan?
Kolley dee murtiya maadba anugu waa isku daraaye, teebaa loo baahan yahay?
Dhankii bedelaadda heesaha oo kale, hees dhanka heesta bedelaadda aad beer kaga garaacdo ayaan doonaya inaad noo soqoto mid ka mid ah heesahaaga.
Horta baryaha heesba maba bedelinba gebigayguba, laakiin kolley haddana waan isku dayayaa. Waxaa jirtay hees aan anugu bedelay, qayb ka midana nin iga horreeyey bedelay. Heestaasi waxay odhan jirtay un anugu murqaan iyo waxbay ka hadlayso. Waxay odhanaysay: hadduu murqaanku qaybsamo barhban adi ku siin laa, taqsiintayda bidixdana waan ku bedeli laa, taadana waan la bixi laa, waa dhibaato balwaduye kalaman bakhayleen, jaadkoon laba bacood noqon barhkaagaan ku siin laa, beesal haddaad cabbaysana buran kuugu dari laa, barhgo'aaga mijinbaan biyo raaci odhan laa, ilaah waxaan baryaaya khamiisaha barjayniyo inaad qiiq burburiso, jimcahana bukaaniyo dhakhtarka inaad ku baridaa. Inan yaroo qayilaan u qaaday moogta. Marka intii qosol doonaysa intaa Ilaahay ha ku anfaco. Aad baad mahadsan. Su-aashii waan gartay talow, soo maaha?
Aad baad mahadsan tahay, waad garatay, waanad ku guulaystay, abwaan Cabdiraxmaan, oo kaaga mahadnaqaynaa si aad noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Laakiin reer Burco ismaan lahayn su'aalaha way garan waayaan, dadkii geela dhaqan jiray weeyaan moogta.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii suugaanta iyo sifaha qosolka oo dadweynaha magaalada Burco aynu la wadaagnay hal xidhaalayaal kala duwan. Laba ka mid a su'aalaha xidhaalayaasheena waxaa ka jawaabay dadweynaha magaalada Burco, mid ka midana waxaa ka jawaabay abwaan Cabdiraxmaan Qalabjaan oo ahayd: waxaad sheegtaa shayga haddii geel hashu afka ku hayso aanay godlan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo la socotiinaya anigoo ah Shabcaan Cabdiraxmaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Shucayb Kindish iyo Cabdiraxmaan Kimisteri. Intaynu ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.